Xamda, waxaan ku weydiinayaa xidhiidhadii kala duwanaa ee aad soo martay, kii kugu saamaynta badnaa, qisada dhabta ah ee naftaada aad qori karto, muxuu yahay baa la odhan karaa?
De kaa buug baaban ka qoray hadda.
Dabcan.
Wuxuu ahaa xiriirkii iigu horeeyey. Deetana waxaan Facebook inaan iska baranay.
Facebook iska barateen?
Haa, muddaa xiriir lahayn. Deetana waxaan isla gaarnay dee adu guur. Faamilkiisii wada.
Muddadaad xidhiidhka lahaydeen imse sano qaadata la odhan karaa?
Adugu 2 sano meelaha aba.
Dabcan.
Guur ba isla gaarnay.
Dabcan.
Deetana weji horta codkiisa wuu iga dheeray, wuxuu igu yidhi codkayga wuu ii diiday codka. Waan iska aamusa, waxaase maxaa jira dee. Guur marka isla gaarnay, waxaa dhacday markii dambe in uu dadkiisii faamiligiisii yidhahdo waan ku baraya. Markii dambe aanaa isiri dee faamiligiisii bar ee wixii aan dab mooday ayaan hortay faamiligii dhammaa ee uu baray asxaabta lahaa ee uu igu yidhi waa walaaladay heedhe ayaa waayay. Unfriend unbaa la yidhi wada Facebookayga wada unfriend buu noqday. Dan weli waa raadiyay dadkaas meesha ka dhaceen.
Markaa walaaladii baad raadinaysaa intuu badnayd.
Xataa isaga ilaa isagii ilahaa wixiiba waan isla raadinaya.
Waa markaa inankii wad weyd
Waa waayay sidii oo kale
waa inankii ma raadcayso, ma daba gurto information badan iyo dad.
Unfriend baa waday, meel kastana waa layga baloogayba.